Kalfadhigii ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayay maanta ku ansixiyeen xeerar kala duwan oo ugu horeeya xeerka anshaxa ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Kalfadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
1dii bisha 12aad 2016, golaha degaanka degmada Laascaanood waxay ku ansixiyeen xeerkii golaha degaanka. Maanta ay bishu tahay xeerkii anshaxa golaha degaanka degmada Laascaanood. Maanta ay bishu tahay bishii koowaad, bishii 12aad 1deedii 2016. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu anshaxaasi shaqayn doono, golaha dhexdiisa ka shaqayn doono. 4 sannadood baynu kusoo shaqaynaynay innagoo aan wax anshaxa inoo aynan ansixin, inkastoo aynu ku wada shaqaynaynay runtii si wanaagsan oo akhlaaq leh.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo noo soo diray wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha uu hogaaminayo agaasimaha waaxda maamulka iyo gobollada, Master Maxamed, in guddigaasi ay nala saxaan wixii sharciya, hadday xeeroosaad tahay, hadday anshax tahay iyo hadday qaabdhismeedkii tahay uu ku shaqayn lahay dowladda hoose degmada Laascaanood, in guddigaasi soo saxo. Guddigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha iyo garyaqaanka wasaaraddaba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa isna ka hadlay xeerarkan iyo weliba muddadii uu kalfadhigani socday. Gabagabadiina guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa ka hadlay xeeroosaadkan iyo waxtarka uu leeyahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Dowladda hoose degmada Laascaanood, maantana bishu waa 1dii bishii 12aad 2016-ka. Waxaa ka soo xaadiray golaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada oo diyaar oo ah inay waajibaadkii qaran gutaan. Waxaa halkan lagu ansixiyey xeerkii anshaxa ee degmada. Waxaa fadhiyey 12 xildhibaan ayaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 8 xildhibaan, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu xeerkaas ku ansaxay. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in ay noqoto dowladda hoose mid ku shaqaysa sharciyadda. Cid sharciyadda ka sarreysaa ma jirto, cid waliba sharciyaddaasaa qaban doonta haddii la yidhahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo juhdi fara badan gelisay muddo hadda ku dhowaad dhowr iyo toban cashin ay joogtay, agaasimaha iyo garyaqaanka. Runtii aan u arko inay shaqo loo baahnaa ay ka qabteen degmada. Dadku haddii aanu sharciyad lahayn, dee waxa weye waa waxba kama duwana, mataqaanaa, waxba kama duwana meheradaha dadku haystaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta aniga xogay dowladda hoosa in maanta dowladda hoose ee degmadu ay yeelatay sharciyadihii rasmiga ahaa loogu baahnaa intoodii muhiimka ahayd, inta kale ee dhimanna ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan waajibaadkooda iyo shaqadooduna ay tahay ilaa ay tiirarka u taagaan oo wax kastoo sharciyad u baahan ay saxaan, golahana laga ansixiyo haddii laha yidhaahdo inay noqon.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qolada inala joogtay arrimaha gudaha ka socotay oo ku howlanayd siday sharci dejin iyo maamul daadejin iyo sharci samayn nagula joogeen muddo hadda ah. Saad ogtihiin, xeer 29-kii bisha waxaynu ansixinay xeerkii xeer hoosaadkii, xeer hoosaadkaasoo aynu muddo sugaynay, dhaqan galay ilaa maalintii la ansixiyey ilaa hadda aynan hore u haysan, haddana inoo dhaqan galay. Maantoo bisha 1deediina waxaynu ansixinay xeerkii anshaxa. Xeerka anshaxu maanta laga bilaabo wuu shaqaynayaa. Anshaxa sharciga cid aan la marinayni jiri mayso, way soo dhammaatay. Haddaynu jaanis hore haynay oo qof wuxuu doono samaynayay, kaasaa dhaqan gelaya. Taa markaan ka gudbo, waxaynu sabtida geli doonaa tacriifadii dhisidii guddiyada, guddi hoosaadyada golaha. Waxay kaloo inta ay joogaan nala sii dhisi doonaan guddidii xeer 17-ka aanu soo dhisaynaa ee dalku hore u ansixiyey ee dhulka maamuleysay, khilaafaadka dhulka. Guddidaasaynu samayn doonaa si aanu uga gudubno khilaafaadka faraha badan ee ka jira degmada, iyadoo aynu dhib aada iyo aad aynugu haysay qoladayda fulinta in dhulka laysku dilo, in la isqabsado. Taana aynu gobollada kaga yar duwanayn oo kaga fiicnayn oo uu yaraa dhibaatada dhulku way yarayd, waa la isqabsanayay, laakiin dhibaato weyn kama dhex dhici jirin. Xakamo badan baanu ku haynay. Iminkana waxaan isku dayi doonaa in guddida khilaafaadka aanu dhisno.
Intay qoladan wasaaraddu inoo soo dirtay inala joogto, waxaan leeyahay xeerarka aad ansixiseen golow ha lagu dhaqmo, ha la meel mariyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.